Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Jareer Weyne oo laamiga hiriti oo dilkii marxuumkii yarkii, marka saasan ogaada, beesha Jareer Weyne maanta dhaafsanta laamigaa hiriti, mudaharaada qaadi, laamiga iyo bandoon ay laamiga Kismaayo way beesha Jareer Weyne hiriti, bandoo insaaranyi laamiga beesha Jareer Weyne. Dhammaantiin siin salaame jaaladiyaha kulligiin dhammaantiin 114 qur-aanka siinka salaame. Laamiga beesha Jareer Weyne hirinye waa wiilkii marxuumkii halaytoo la dilay. Gaar ahaan guud ahaan dhammaantiin siin salaame beesha Jareer Weyne oo laamiga hiritay oo mudaharaadka qaadi magaalada Kismaayo. Anagoo ee faaliyaha qaranka fartay wafiiqin faanole farkuma qodne Jacfar Hasan Ibdo Wureewi waa Kismaayo kistaadi kaskaadi karbuuniga laamiga bandoo saartay beesha Jareer Weyne dhammaantoodaba. Jareer mudaharaada qaadi bataatanba laamigiya hiriti bataatanba beesha Jareer Weyne dhammaantiin siin salaame, gaar ahaan guud ahaan jaaladiyaha dhammaantiinaba. Anigoo ee faaliyiin qaranka fartay wafiiqin faanole farkuma qodne Jacfar Hasan Ibdo Wureewi waa Kismaayo kistaadi kaskaadi karbuunida. Waa Jareer isbaysatay maanta oo binaanka sabati.
Dareera, dareera.
Hay hay hoy hay, insha Allah. Maasha Allah, madaxdii, saraakiishii intaasoo haye. War gaar ahaan guud ahaan dhammaantiin siin salaamana. Maanta nabaxadadaasana haysata, insha Allahu tacaala bilaahi kariim qayb qayb qeybaasi gudbiye waqti walba haddii Ilaahay idmo. Anugu ay faaliyiin qaranka fartaygu fiiqin faanole farkuma qodne waa meeshii la dhahay aargada way inta oo isbitaalka saaranay.